Xaaladdu waa mid degan ilaa hadda ma hayno inay Yusra iyana suuban mid liinta cabayo. Dhoolatuskii isqaadqaadkii iga soo tabiya wixii laba maalin iska ahaaday shabtu waa iska dhacday. Anu shaloo iskama maqnaa, anuu balaaye markaan arkay bisaan soo hadlaa, waad ogtihiin. Dee nimankii kale oo dhinacan Shabeellada Dhexe dagaalka ka waday ee Abgaalna say u jabeen sooma noqon. Marka waxa la sheegaaba la waaya, waa la iskama maqnaa. Waxaan arkayay xeradii Generaal Gordon oo magacii laga bedelay. Xasan Sheekh waa nin baahan, shilimaad buu siistay nin korneyl ah oo Imaaraad ah, xataa generaal maahan, oo Soomaaliya ku dhintay baa lacag 20,000 Xasan waxaa loogu shubay akoon si nin oo mataqaanay oo kabtan maa la yidhi mase korneyl ma aqaano, oo Imaaraada Muqdisho xero ku taallo loogu magac daro. Laakiin waxaan ognahay mar kaleba iska dhaafa, hataa saddexdii sano lasoo dhaafay, 2 sano xataa lasoo dhaafay, jenaraal iyo korneyl iyo gaashaanla juf bay noqdeen Soomaaliya. Maxaa loogu magac dari waaya? Dalkii dadkay leeyihiin, dalkooday u dhinteen, waad ogtihiin. Dhanka kale wararka adduunka, waa tii dagaalka saddexaad la aaday, waa tii taangiyada la rartay, waa tii dhoolatusya la sameeyey Yurub, Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska horboodayeen. Waqooyiga Kuuriya waa kii dhoolatus sameeyey, waa kii Ruushka ciidamo usoo diray Iiraan. Xaaladdu markay xumaatay, ninka Maraykan la yidhaahdo horta sagaal weji buu lahaa. Nimankii Suniyiinta waa la siray. Xalina Ruushkii baa eber ka dhigay magaalada Aleeba la yidhaahdo ee Syria. Turkigiina waa yaaban yahayoo maadaama uu Suniyiintaas la jaray ninkii Urduqaan ahaa, wax gacan ugu jiraa ma jirto. Marka la qiimeena hadda waxaa laleeyahay Ruush Turkigu waa wadanka labaad oo ugu ciidanka badan NATO, laakiin dhanka kale uu la jiraa markaad fiiriso xaaladiisu waa khatar. Erdogan wuxuu balahaaba wadanka Turkiya mataqaanay xaaladdu adagta. Masiibooyinka dhacay marka waxaa ka mid a waa tii laba dhinac la kala aaday, Jaynaha, Ruushka, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan iyo Turkiga oo laga yaabo inuu ku biiro dhinaca Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wixii soo raacan waa kuwii dhinac ahaa. Waa tii hubka la cabeeyey, waa tii gantaalada gaaska lagu shubay. Maraykan marka Alqaacida asaa sameeyo, Alqaacidana waxay ka timaadaa nimankan Suniyiinta. Hadhowna Maraykanku asaa dilo. Anu waa la yaabanaya, dantooda ma yaqaanin. Xataa dadka Israa'iil ay ka seexan waysoo la dareera maaha Suniyiintu, waa Shiicada. Shiica marka Maraykan ma sameeyo, xiriirna lama leh, dagaalka way iska wadaan. Israa'iiliyiintu markay jabeen marka waa kuwii Lubnaan heshiis la galay, waa tii xaaladdu ku adkaato, waa tii askartoodii ay mataqaanay wada madax wareer qaadeen. Waagii marka Sofiyeetku haddaan dib idii celiyo uu qabsaday Afghanistan, maleeshiyaadka Suniyiinta ugu badan oo Sacuudi laga aruuriyo, Usaama oo madaxda ka ahay, Maraykanaa sameeyo maalgelinaya, Sofiyeetku kula diriraya. Maraykan inuu dhinto ma rabo. 40 sano hadda Soomaaliya gacanta ku hayna guul kama keenin, hal guuto dana muu sameey. Waa sagaal wajiilo moogtahay, waxbaa idin tusi raba. 2001dii markay sarihii mataanaha qarxiyeenna waa kii kusoo jeesto, malaayiin ku bixiyo, madaxyadooda lacag wada kordhigay oo ilaa iyo Abraar Afghaan iyo ku ugaarsanaya Baraawo ilaa Soomaaliya iyo meel walba Usaamo lagu dilay meesha la yirahdo Bakistan. Hadda xaaladdu inay xun tahay markuu arkay oo waddanka Siiriyana uu Ruushka iyo Iiraan gacanta ugu jiro, nimankii dowladda Islaamiga la dhihi jiro oo laga takhallusay oo Suniyiintu dib u soo noolay, hal maalinay waddankii Suuriya kala bar qabsadeen, waa ogtihiin. Bisha hadda dhammaanaysa 28, 29-ka ilaa 30-kii waddankii la wareegeen. Meel ay ka yimideen lama yaqaano. Yaa wata? Maraykanaa wato. Urduqaana dantiisa asagana ku jirta maadaama uu Sunniya. Magaaladii ugu weyneed oo Aleebe iyo waa kuwii la wareegay moogtaa. Ruush marka wuxuu la jiraa ma jabaan. Xalo intuu qabsado macalaa isbitaaladii iyo jaamacadihii uu baabi'iyey, eber uu ka dhigay, magaalooyinka uu ka saaray, wax soo harayba kuma jirto. Nimankii wuu laayay. Nimankii markuu laayay uu eber ka dhigay uu dib u saaray. Iiraan iyo Ruushka waxay taagan yihiin Syria waa istaraatiiji. Dagaalka saddexaad oo adduunka haddii la aado gacantan inay ka baxda ma rabo Maraykan. Marsta sugu inuu ciidamo keeno ama uu dagaalamo ma rabo. Nimankan Sunnigaa oon dagaalka Israa'iilna gelin buu ku qaraabanayay. Syriana gacanta lagu dhigay ballantu ahayd. Dhowr magaalo markay qabsadeen, xuul ku socdeen, garoomo iyo taangiye qabsadeen. Shalay Ruushku nin jenaraal uu soo magacaabay. Wax alla wixii diyaaradan waxaa la yidhi guri nool iyo qof yayna harin, nad laba weji sida Maraykanka. Marka aad baan uga xumahay horta ina dadka la laayo Suniyiinta ahaa ee Syria, baaba baa laga dhigay. Ayaguna dantooda ma yaqaanin, waxayna ku aqoonin. Maraykan baa markuu qola ka horgey raba si uu Shiicada ugula diriro iyo Iiraan iyo uu soo kiciyaa, hadhowna siina Maraykanka u qarxin oo haddana laayaa oo madaxooda lacag saara oo rabaa argagixiso caalamiya. Nimanka Sunniga marka inay dantooda gartaan ayagaa laga rabaa. Ma lama raba in inta qol laga soo bixiyo, maalintii qolo lagula diriraana la hubeeyo, maalinta kalena Ruush laayo, maalinta kalena Maraykan laayo, maalinna ayagu ay islaayaan. Marka fariinta u diraa waxay tahay, war xataa sida Shiicada haddaad Yuhuudda iyo jah ka sii laheedeen ood iska wada laheedeen dagaalka loo garay, laakiin maanta in laydin waxoo laydin yidhaahdo.
Syria baad ka saarayseen wixii shuuci iyo sheecaa ee kaalaya, kadibna Ruush diyaarado dheeree intuu soo qaado uu eber idinka dhigo, uuna idiin meel dayno, bambooyin suna idinku garaaco. Horta waa aqli xumadiinna, dantiina inaad garataan ay ahayd. Waad ogtihiin hadda ka hor markii saanoo kale adinkoo dowladda islaamiga waddanka Syria wada qabsado, Bilaasad ay xaaladdu ku xun tahay, maalmuu Ruush idinku soo afjaray, waa iska tagteen. Maanta marka waxaa laydiin soo kiciyey in laydinkula dagaalo nimanka la yidhaahdo Iiraan iyo Ruush iyo waxaasi, Syria ay u noqoto meel ay neeta maamusho oo laga duulo haddii dagaal saddexaad yimaado. Taas anugu kuma dheeraanaya, waa qodobada adduunka. Laakiin nimankii maanta waxay gacan ku hayaan ma laha. 2 maalinay dhul badan la wareegeen. Shalayna nin jenaraala loo soo magacaabay inuu duqeeyo, isla xalayna wuu laayay. Wax jaq ku jiro moogi, wax magaalo jooga maanta kama soo harin. Halkaa iyo Yusra iyo Suuban baan gelaynaa. Magacyadii islaamaha Axmed Madoobe maalintii kow waraaqda loo soo jaray, anugu waxaan idin yidhi kitaabaanba maraba Axmed Madoobe xiran oo Xamar ku xiran inaan la arkaynin, aysan dhacaynin, aysan macquul ahayn, waa idiin sheegay. Laakiin adinku waa iska indhatirayseen oo Xasan baad qabyaalad ku taageerayseen. Xasan Sheekh waa nin baahan oo macduura. Haddii uu Xasan wax qabanayo, waxaa la rabaa hooyadiis iyo aabbihiis uu kala celi la'yahay, uu kala celi waayo. Waad ogtihiin meesha aan isku dilo hayaan Soomaali kale inta meel layska dhigo. Waxaa la rabaa xaafaddu asuu ka soo jeedo ka dhashay waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, xal huu keeno. Anugu Xasan markuu filad yimid waxaan ku yidhi Soomaali kale iska dhaaf, nabaday haysataa, meeshaad adigu ka soo jeedo nabad ka keen. 100 sana kugu qaadatee Soomaali loo horimo doorasho qof iyo codaan qabana, nin imaaraadahan Muqdisho ugu magac dara hallay arka fidiq fidiq fidiq. Waxaas waa qariska tuurnimiya, waxaan loo joogin. Nin walba dantiisa ha garta. Marka anu waxaan rabaa ina idhaahdo Soomaaliya nin walba jabadkiisa iyo dantiisa ha garto. Axmed Madoobe waxaan leynaa dantaada garo, xaafadaada aad joogtaa cid ku soo qaban kartaa ma jirto. Xasan inuu ku soo qaban karin adiguna way ogtaa, annaguna way ognahay, Soomaalina way ogtaa. Waxaan rabaa dagaaladii Shabeellada Dhexe, dagaalada Shabeellada Dhexe da nimankaanu ayagaa dagaal cilaami jiray, ayagaa soo duuli jiray, ayagaana meyd ka carari jiray. Anugu inaan ku dheeraado ma rabo. Annagu muslimna duulaan kuma nin, cidna kuma duulayna, cidna kuma orodna. Shalay waxaan arkayay odayaal Xawaadle oo markii ugu horeysay hadlay. Weligay warka war fiican haddii war janno lagu galaya ma arkin. Xanaf ma leh, dhaar ma leh, waa duulaynaa ma leh, af macaani. Dagaal markay tahayne wiilashoodu guulay gaaraanoo meyd laga cararay qoryay keenaa. Marka la hadlaana mu'min masaajidka ku jira baa loo hadlaa. Odayaasha Abgaal fiirihe, waa duulaynaa dhulkaaya, Xawaadlaan qabsahaynaa, Xawaadlaan ku duulaynaa. Walaalayaalow, ilmahan yaryaroo waa lasoo xiraa la leeyahay, waxaa ka dembi badan odayaalaha Abgaaloo dagaalka cilaamay. Odayaasha waxaan leeyahay wiilashiina adinkaa u fadwooday inay Xawaadlo weeraraan, kadibna la laayo, qoryaha laga reebto. Dantiinnu waxay ku jirtaa inaad nabad nagula noolaataan. Annaga hadda Shabeellada Dhexe waa gobolkayni, waa dhulkayni. Haddii marka aad adinku isku daydeen in aad naga rartaan, cidda laga raraa waa adinkoo. Weligeedba Xawaadlo meel laga raray lama sheegin, laakiin Xawaadlo waa lala deganaan karaa. Hiiraan waa lala degan yahay, Shabeellada Dhexe waa lala degan yahay, Muqdisho waa lala degan yahay. Annagu dad ma dulmino. Ma dhicin shir Xawaadle isugu yimid oo dagaal qabiil ku cilaamiyey. Weligeed ma dhicin, adduunka kama dhicin, mana dhacayso. Laakiin annaga hadda haddii Abgaalo aad dagaalka sii cilaamisaan, markaad mayduugka ka soo laabataan, Guulan iyo Cadcaddi iyo Cadaan Lixi iyo dhulkan Ceelbacd iyo xeebtaana isku fidinaynaa. Ee anugu waxaan ka digayaa in Xawaadle inta la daandaansado lagu hor cararo oo dhul badan qabsado. Horay hadda intaan Ceelbaraf iyo Aadan Yabaal iyo dhulkaan soke iyo tuulooyinka aana magacyadooda aqoonin oon hadda degan oon isku hayno amaad noo dhaafaysiin Abgaalow, intada naga qaadaan oon ka tagno ood ka sheekaysaan ood ku raaxaysataan dhici mayso. Wakti baa idinka dhumayo. Waa midoo waxaa laydiin diiwaan gelina dad dhanoo maalin walba qabiil u dhaarto oo caaytamo oo duulduulana waa laydiin diiwaan gelina. Dad dagaalkii looga adkaaday oo jabay oo meydka naago usoo dirsadayna waa laydiin diiwaan gelina. Dad waxay raadinayaan helin, kuna qarash baalay kuna wiil baalayna waa laydiin diiwaan gelina. Laakiin dhulku waa naga weyn yahay. Annagu Shabeellada Dhexe ku dhashay, degan Hiiraan baan nahay. Shabeellada Dhexe waa meeshaan ku dhalannay, waa meeshaan ka imaanay, asalkii waa meesha aan degannahay. Walaalayaalow, in la wada deganaado oo la wada dhisto wax ka fiicano ma jirto. Anigaan weligay dagaal kuma baaqin, laakiin reerkayga haddii la weeraro waa galaahoo qof duur ka dhashay ma jiro. Laakiin haddana kuma guubaabiyo in aan wax bililiqaysano, in aan magaalo gubno, in dumar la kufsado. Waxaan idhahdaa birmageydada yaan la taaban, dumarka yaan la taaban, bililiqadana naga ilaaliya. Laakiin kuwa qoryaha wato oo lasoo diray qoryaha nooga reeba. Ragadow isqabtana qoryaha waa la iska dhigtaa. Marka Abgaalow, nabadda adinkii danu idinkugu jirtaa, annaga dagaalkii danu nuugu jirtaa oon qaniimo ka helnaa.
Inna lagu bilaabana waa rabnaa.